Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay idiin nimceeyey. Waxaan rajeynayaa in jawigu idiin fiican yahay oo aad fiican tihiin. Samarkii soo gal yaa cadceeddii soo baxday, dhaxantii baxday, shuushow bax ma maqli jirteen? Shuushow bax. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ka sheekaysanaa sheekooyin inaba aan caadi ahayn, aada u qurux badan, wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Namlos soo dhawow, Mahad Cumar oo baryahan la waayey soo dhawow, Sihaam Cabdi yaa Habondeeqa, Idris, Xakiima, Ifraax, Qalbi Nuura, Farxiya, Saamiya, Sofiya, Fu'aad, Shoondhahaygii, Saynab, Sucaad, Asma, Shukri, Aasiya, Mulki, Xayaad, Ina Axmed, waa raalahaada, raalahaada badatee, Nasra, Saado, raalahaada, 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 ciao ciao. Soo dhawaada guys, waa igu badateen. Ya welcome back. Mahadow, shaqadii habeennimo ma ka soo baxday? Faadma Saxi soo dhow. Ifraax Janna waxay tiraa naa horeyay. Okay, soo dhow. Caawa Idil baad rabtaa miyaa? Idil baa u horeysaba already. Idil baa laba sheeko oo mucjisa isku xigsiinaysa, mucjisa. Maalmahan xaafaday kaaga shidnayd miyaa? Maasha Allah. Oo shaw waxaan moodayey in hablaho keliya ta telefoonka laga qaado markay guriga tagaan. Shaw inamada iyagana telefoonka laga qaadaa. Yaa Mahad Cumar wuxuu yihi baryahan xaafadda ka shidnayd, maadaama xaafadda ka shidnayd lama arkin. Yaa marka shaqada ku jirta lagu arkaa. Shaw ragga qaar telefoonada waa caadi, waa laska wada qaada reerka. Maasha Allah, in telefoonka laska qaado waa wax caadi ah, telefoonada laska wada xayuubinaya. Waxaan moodi jiray in xaliimooyinka oo keliya ta laga qaado mogta. Yaa free Mahad Cumar samuradda ka dhiga, free Mahad, free Mahad samuradda ka dhiga. Yaa maasha Allah. Laakiin waxa weye nin raga idinka laydinka qaadi waa miyaa? Adkaata meesha raggii laga qaaday, laga adkaaday, nalaga adkaa. Raweerow, awal sheekadu waxyaabahay bankaarka ayaa la iska qaadaa, iminka ma foonkii ayay maraysaa? Adkaatay. Haa wallaahi, foonkii bay maraysaa. Maad maqlayn Mahad Cumar wuxuu soo qoray? Maad arkiin wuxuu soo qoray? Waxaa laga baryahan xaafadda aan joogay waa la waayey. Telefoonka haddaan laga qaadin waa la heli lahaa. Telefoonka haddaan laga qaadin soo lama helan. Team single, ha, team single iyagu way iska haystaan telefoonkooda, laakiin team xaaslayaasha waxa weeye maasha Allah way xawlo badan yihiin. Ya no singleka marka dhinac laga eego waa iska singleka marka si u eegto ya, laakiin waa caadi. Familka fiican, familka ha laga qaado, ha laga qaado wixii laga qaadi karo. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Idile soo dhowow. Salaamu calaykum Idile. Horta dad badan baa caawa sheekadaada sugaya, aad baa sheekadaada loo xiiseynayaa. Waxaan rajeynayaa in adiguna waxaan ku yidhi caawa codkaagu uu furan yahay oo sheekooyinka si macaan aada u daadihin doonto, asxaabtuna ay gelin hore laygta saari doonaan, nebigana ku saldhigi doonaan calayhi salaatu wasalaam. Okay, Mahad wuxuu ihi dee Royalow, ma life baan dhegeystaa mise islaantan la yar meereystaa? Yaa maya, islaanta la meereyso Mahadow, islaanta la meereyso. Maasha Allah, in islaanta waqti la siiyo, waqtiga lala joogo, maasha Allah, waa wax fiican. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye qofku markuu qofkiisa u imaado, inta kale uu waqti ku jiro shaqo, inuu waqti siiyo. Maxay haytoy, waa wax fiican. Soo dhawaada markaa guys. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan teeda kale halkan hambalyo uga darayaa aan la soo koobi karin Idil oo iPhonekeedii hadda la iisoo sawiray, iPhonekeedii hadda diyaaradda saa u raacayo, maasha Allah, oo loo iibiyey. Congratulation ma leenahay walaasheen Saamiye Ciise iyo Dawsa oo arrinkaa galay siday tahayba. Laakiin maasha Allah, thank you hablo, aad baad umahadsantihin. Qofkii dhameeyaba waa kiisii kale. Labadiinaba aad baad umahadsantihin, aad iyo aad baad umahadsantihin guys, maasha Allah, thank you. Calaykum salaam Nasiya, soo dhowow. Rooda, soo dhowow. Guys, soo dhawaada, hambalyo Idila ugu dambeyn iPhone qaadatay. Idil oo ugu dambeyn iPhone qaadanaysa, usoo hambaliyeeya. Weligeed iPhone bay qaadan, Samsung bay isdaba waday intaasoo dhan. Idil Samsung la isdaba waday ilaa maalintii ay dhalatay ilaa maanta, Samsung bay isdaba waday yaa. Laakiin ugu dambeyn waxa weeye iPhonekii waa qaadata, maasha Allah, tabaaraka Allah. iPhoneka xaggaa shaashadan idiin soo saaraya hadhow. iPhoneka Idil ay qaadata, insha Allah gaari doona. Weli ma gaarin. Soo dhawow Idilay.
Waay, waa idin salaamayaa dhammaan tiimka.
Waa kaa qaadnay.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Adkaatay, waan idiin xiisay xalayta. Runtii mashquul baan yaro ahaa. Roobab iyo waxaasaa noo daaday, meel baan intaan aaday suuqan xoogaa jaan soo galay.
Maasha Allah.
Beri Idil maya daa Royal waa runtiise, waa iPhone kii ugu horreeyay haddana aan 15 ka qaadanaya. Ah, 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 ah. Royal 15 ba.
Wallaahi ma Ma sheegi karo, laakiin waa la iisoo sawiray.
Royal baa ii haye.
Kolley Saamiyaa soo sheegi doonta, laakiin I think 15 inuu yahay kolley ama 14, labadu waa isku mid. Telefoonada dambe oo dhan waa isku mid, laakiin wuxuu yahay Kolley sawirka waa la iisoo diray aniga, that's why aan kuula wadaagay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana waan kuu soo diray, telefoonkaaga hawadu kusoo jiraa, lineka kusoo jiraa waa lagu wuri, maasha Allah.
Waa ware, maasha Allah. Tiim Adkaatay, horta sharaf iyo karaamaad iga mudantihiin walaalahay qaaliya. Wax wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Waana walaashayna waa uga hambalyana, waana uga ducaynayaa. Sidoo kale waxaan halkan aniga xilli roob baan ku jiraa, maasha Allah. Waxaan halkan walaashay Qaaliluul, inantii waagii cimrada lacagteeda iga bixisay, waanan indhaweyta arkin. Laakiin waxaan leeyahay walaal, meel kastoo aad joogtid, ducadii aan halkaa kaaga soo duceeyey iyo dantii aad ka lahaydba inaad qof cimradii geysatid, Ilaahay ha kuu aqbalo. Inantaa walaasheen indhaweyta maanan ku arag tiimka, laakiin hal mar iigu duceeya muraadkeeda inuu Ilaahay u fududeeyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Inantan kale ayaduna maasha Allah, Saamiya iyo Dawso ayaduna ila soo hadashay. Dhammaan tiim Adkaatay, dhammaantiin anoo idinkala qaadayna, qof walba waxaan Ilaahay uga baryayaa. Waad maqlaysaan roobka igu da-aya. Xilliyada roobku da-ayan waa xilliyada ducadu aqbalka ay tahay, siduu rasuulkeena inoo sheegay inuu qof walba muraadkiisa, caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu u fududeeyo muraadkiisa oo macsi lahayn. Qof walba adduunka hamiguu ka leeyahay inuu Ilaahay hamigiisaas u rumeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Aamiin.
Si daacada oo niyad furan baan Ilaahay idinku soo wada baryayaa.
Aamiin ya rab.
Inuu qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn u fududeeyo, qof walba akhriya adduunba u naxariisto.
Aamiin.
Dhammaantiin walaalo isjecel baan halkaa jacaylka Ilaahay iyo inaynu wix isdhiirigelino iyo inaynu dee waxa xunna iska reebno oo waxa kugu soo dhacaya qisadanba waxaad ka qaadanaysaa. Eeg, dad badan ayaa, maxaan ku idhahdaaye, wax kusoo socday xitaa ay dhiirigelin u noqotay oo ay kahortag u noqotay.
Aad iyo aad.
Marka dadka aan wanaagga isugu nimi ee halkaanu isku jecelnahay ee Royal uu madaxda u yahay, walaalkeen Royal asagana isu keenay oo iskeen baray oon Ilaahay ka sokow inoo fududeeyey dee inaynu inteenaas walaalo noqono, iska warhayno, isjeclaano, habeen walba isla faraxno, isla oyno. Asagana abaalkiisa Ilaahay jannada firdowsaha ka dhigo, adduunkuna wuxuu jecel yahay dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo.
Aamiin, war aamiin xoog u dhaha dee.
Aamiin yaa rabbil caalamiin, aamiin soo dhah.
Eeg marka la ii Eeg marka aniga
Qof walba u niyeyso inaad ducadaas aqbal tahay, u niyeyso insha Allah. Si deg degaan Ilaahay waxaan uga baryayaa sidaan Ilaahay uga bartay qof walba caawa muraadkiisa oo khayr ah inuu Ilaahay caawa la kulansiiyo adduunyadan uu ka leeyahay.
Aamiin. Laakiin markaad si guud u ducaynaysay xoog bay aamiintu u socotay. Markaad keligii ducaysay aamiintu way kala dhaceenba. Kuwan waa xaasidiinba waryaareen intii ugu caasiniid ba caawatay. Aad iyo aad aamiinta igala baqayla intaasina kaftan.
Soo dhawaada, guys.
Intaasna waa kaftan. Faataxa Ilaahay hanoo aqbalo. Soo dhawaada, like-ta inoo wada saaro. Qof walbow like-ta soo saar horta, ka bax, like-ta inoo soo saar, WhatsAppkaagana ku share garay asxaabtii kale iyo saaxiibadii kale si ay u yimaadaan.
Maasha Allah.
Si toosana insha Allah waa ugu socon doonaa qisadii.
Tabaaraka Allah.
Kabii baan si toosa u xidhanayaa.
Si toos.
Bal hal daqiiqo roo adna kusii soco, biyaha soo cabeeyaay.
Biyo cab, biyo cab. Si toosa u bilaabaynaa sheekada. Sheekadu caawa insha Allah
Sheeko xanuun badan baan bilaabayaa, sheeko xanuun badan.
Way adag tahay caawa.
Biyaha soo wada diyaarsada, ana biyahaygaan soo diyaarsanaya. Way adag tahay sheekadu.
Caawa sheekadu
Weliba laba sheeko oo kala daran oo kala adag
adkaata, waad maqlaysaan.
ayaan isku xijin doonaa.
Laba sheeko oo caawa labadu ay adag tahay, adag yihiin.
Biyaha soo Garaafo Biyaha baan soo qaadanaya.
Okay, soo qaado. Waad maqlaysaan, labada sheekaba caawa aad iyo aad iyo aad bay u adag yihiin. Waxaana aan sii jeexjeexi doonaa xaaladaha, waynu abla ablayn doonaa, commentigaynu isku socon doonaa. Dad badankiina waa idiin jeeda. Aamina, soo dhowow. Ugbaad Gaabo, magaceed arkay. Dhammaantiin waa idiin jeeda, guys. Soo wada dhawaada. Magacyadiina oo dhan ma soo koobi karo. Insha Allahu tacaala summerkana waxa weeye waxaan rajaynaynaa team comment inaan hal qof, labada qof, insha Allah isku dayno inaan hadiyad iyagana siino dadka commentiga soo qora. Weliba inta qurbaha joogta maaha, kuwa qurbaha jooga iyagu waa ladan yihiin, laakiin inta wadankii joogta inaan mar laba qof ilaa hal qof ka soo qaadano. I don't know se loo kala saari kara hablaha. Hablo badan waxaa jooga wadankii jooga oo commentiyo badan soo qora, commentiyadoodu fiican yihiin, asxaabta isku xidha, meel kasta joogaan wadankii. Inta Africa joogta waa in iyagana mar laga farxiyo oo team comment ku dhiigle mar iyagana waxaan ku uri hu iPhone ama hadiyad fiican laga dejiyo. Markay ugu yar tahay bonus €500 ah ama adigu waa lacag dhowr $500 camal ah. Hadduu yidhahdaa waa inaan samaynaa insha Allah summerkan hadda waa kan noo soo galay, waa samaynaynaa insha Allah. Laakiin sidii loo kala saari lahaa ayay su-aali ka taagan tahay. Habeen kasta waa suudiya team comment sidii loo kala saari lahaa. Wallahi way igu adagtahay aniga, because of dad badan baa jira oo Africa jooga oo teamka si weyn isugu xidha oonaan midhiyo kow iyo laba kasoo qaadi karin. Way badan yihiin. Haddaan tiraa hadda tiri, ma tirin karo. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Ya team Africa aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaa soo dhawaada, guys, sheekadan bilaabanaynaa. Nabigana ku saliya. Dawse iyo Saamiye Ciise oo hadda loo ducaynayey oo iyaguna soo galay, waxaan leenahay thank you. Meeshaa kasoo saarteen iPhonekaas, giftigaa quruxda badan ee Idil soo gaadhsiiseen, walow aan weli gaadhin intiinii wax gaadhsiisay. Labadiinuba aad baad mahadsantihiin. Royal, annaga maxaa nagu reebtay hadiyadaas? Aamine Cabdilqaadir, adigu waxaad joogtaa, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, wadankii Sweden ahaa. iPhonku waaba bilaash baba. Anaad igu leedahay, laakiin adigu anaad igu leedahay, laakiin meel bilaashaad joogtaa we. Yaa iPhoneku meel uu bilaash yahay ayaad joogtaa. Hadda aniga waxa weeye iPhoneka anigoo nacbay, laakiin Samsungan ka jeclay. Laakiin haddana saasay tahay, last 4 years iPhone baan isticmaalaa. Markii hore Samsung aanu ku haystay, reero Samsung baan ahaa anigu. Marka guys, aad baad mahadsantiin. Team commentiga si loo kala saari lahaa idinkaa soo sheegaya. Team commenty si loo soo kala saari lahaa idinkaa taas soo sheegaya, ama weli maskaxdan ka shaqaysiinaya. Idin imay maqashaa? Sheekadan bilaabaynaa. Soo dhawaada, guys. Hal mar like inoo saara, hal mar like inoo saara dhammaantiin. Inoo bilow, Idile.
Waayahay Royal, waan soo laabtay.
Waan okay, ina mari, ina dhaqaaji. Guys, ila gura sheekada. Team Africana isgaadhsiiye inta comment ku-dhiiglayaasha ah. Hadiyadda inaad ku guuleysataan, Ilaahay haydu ku simo. Gabadhii ku guuleysata waa arki doonaa. Ku soco, ina mari.
Royal, si toosaan ugu soconayaa.
Cudoonay, soo dhow walaal, walaashi macaan, soo dhow ina Cabdiraxmaan. Teeda kale teeda kale dad badan oo Dad badanoo waxaan arkayaa qurbaha jooga oo le iyaguna annaga hanaga reebin.
Soo dhawaada Salaantana iska qaad.
Okay, team community oo dhan ba markaa loo tuuraya. Africa oo keliya ta maaha, team community oo dhan baa hadiidaha loo tuuraya. Waay, waa idinku qaata. Okay, ina mari.
Royalow, si toosaan ugu soconayaa team commenti oo dhan nasiibkiisa qurbaha laftigiisa. Royalow, qaar baa dhibitaalaayo, dadku ma wada dhamaystirna, giftigana waa loo laysaga baahan yahay, ama Soomaaliya ha ahaato ama qurbaha ha ahaato.
Aad iyo aad.
Marka cadaalad baynu ka dhigaynaa reer commenti ku dhiigle dhammaantiin, maadaama aan dhammaantood jecelnahay.
Haye, inamari waaye.
Waaya Royalow, qisadaydu waxay ka bilaabanaysaa awal hore waxaan ka bilaaban jirtay inaan inta badan Soomaaliya, qisooyinkayga Soomaaliya dadka inay yacni kasoo bilaabato oo ay ku dhashaan, laakiin maanta qisadaydu waxaan ka bilaabanayaa kabihii aan xidhanayay aan ku bilaabaya. Waxaan ku dhashay wadanka Kenya. Waxaan ahay Soomaalida yacni degaanka ahaan North Eastern, meel la dhaho North Eastern oo Kenya kamid aan ku dhashay. Waxaan deganayn meel tuulo ah. Aabahay iyo hooyaday dad waxay ahaayeen jacayl isku guursaday, laakiin reer aada danyaru ah, aada iyo aada danyaru ah ayaan ahaa. Royal, waxaa dhacay, waxay ku bilaabatay qisadaydani maadaamaan reer danyar ahayn, xilligii waxbarashadii hoose waxay noo ahayd free, oo tuulo walba oo Kenya kamid a waxbarashada ilaa hoose dee waa free ilaa iyo class eightka.
Maasha Allah, okay. Kenya oo dhan waa Kenya oo dhan marka waa free meel kasta.
Ilaa class eight. Kenya iskuullada dowladda dee qofkii degaanka dowladda sharcigeeda ilmaha dhalashadoodii haysto ilmihiisa geysta, iskuullada dowladda waa free. Macal tuulada meel walba baadiyaha way joogtaa xitaa waxbarashada freega dowladda.
Maasha
Laakiin de way kala quality fiican tahay oo midan privateka ah oo iskuullada iyo iskuullada dowladda isku waxbarasho maaha. Inkastoo kuwa dowladduba aada u fiican yihiin, laakiin muhiim waxaa qofka inuu dhalashada ilmihiisa dhalasho u haystaan oo asagana sharci uu ku geysta haysto oo Kenyaan muwaadin uu yahay. Waxaa dhacay markaa Royalow, ilaa iyo class eightkii baan dhamaystay. Aabbaha ayaa naga xanuunsaday. Aaba markuu naga xanuunsaday, waxaa dhacday aaba inuu xanuunkiisii uu noqdo xanuun awalba isagaa noo xamaali jiray oo aabahay isagaa dee maxaan ku dhahday tuulada tuulo walba wixii dowladda macnihii waxaa jira rag lagala tashado oo dowladdu markay wax usoo go-aaminayso ama mashruuc yar la keenayo ama waxyaalahaas oo dhan dee rag degaanka ah oo u qaabilsan baa jira. Marka odayaashii tuuladaas aabahaya ka mid ahaa. Aada iyo aad buu maxaan ku dhahdaye dee dadka tuulada u jeclaayeen oo ugu shaqayn jiray, oo hadday marka waxbarashada la siinayo tahay, hadday biyaha hadday tahay, waxaas oo dhan aabahay nin dee noo shaqeeyo noo dadaalu ahaa. Waana iska danyarayn, laakiin dadka dee tuuladaas ama ugu fiicnayn ba annaga.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacay Royalow inuu aaba naga xanuunsado, aabahay uu xanuunsado. Aabahay dadkii jeclaay oo dhan markuu dee hal sano xanuunsanaa waa laga wada kala tegay. Waxaa dhacay dee family kuma rabo, adeer kuma rabo, in adeer kuma rabo. Markaad xanuunsatid bilaha ugu horeeya dee haddii lagu soo booqdo, inta kale waa lagaa xiisa dhacayaa, ciduna kuma rabto.
Aada u weyn.
Royalow, Ilaahay naguma keenee, aabahay xanuun la garan waayey oo uu dee maral iska noqday oo dhareerku iska socdo, uu ka ceynin oo indhaha un wax ka fiirinayo, oo dhakhaatiirta dhan markii la geeyey la dhaho cudurka maba garanayno ayaa maxaan ku idhahdaay ku dhacay. Waxay noqotay Royalow in dee aanu adeer iyo abti iyo in adeer iyo waxna raba iyo waxna jecel iyo saaxiib iyo waxba aysan jirin. Waxaa joogta markaa shan caruur oo iga yaryar. Lix baa noqon. De waad garanaysaa Royalow, dad hooyo aan weligeed shaqayn, hooyo iyadoo yar ee lagu daray ninkan lagu daray oo shaqo aqoonin, miskiina, meeshu ay tuulato aan shaqaba lahayn. Hooyaday dee waxay ka shaqaysa ma garanayso, maba taqaanaba. Mida kale, ayadoo baadiyaha joogto baaba lagu soo daray aabahayo. Markaa soo kacdo wax qaangaarkii un markaa gasho 14 sano jirta.
Haye, geesa leegta saara. Hablow, halka aan ka faa'iidaysto. Hablow, waxaa laga yaabaa odaygaaga inaad kala tegi kartaan, inuu dhiman karo, Ilaahay baa wax kasta og, laakiin waa inaad carruurtaada hadhow meel ka soo saari kartaa, ama Afrika joog ama qurbaha joog. Hooyadu waa inay keligeed carruurta ku filnaan kartaa, inay wax barato, inay shaqaysan karto, inay tahay qof active ah oo caafimaad ahaan, inay balbalaarka noqon. Waxaa laga yaabaa in loo diri karo shaqo la ordayo. Haddii lagu dhaho hadda shaqo la ordayad gal oo hadha ordi kari weydo, ama shaqo dhinacay dhinaca loo ordayo, hadha waa isku ma fahmaysaa?
Gymkana gala, isa sii yareeya intuu xaajigu nool yahay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, hooyaday markaa waxba shaqa may aqoon. Annagii meeshii rafaad, annagii dee waan iska, maxaan ku dhahdaa, dayacanay. Wax yaroo dee xoolaa iyo digaag iyo xoola wax yar yaraan iska haysanay. Adigu dayac badan, rafaad badan. Hooyaday inta wax tolka wuxuu usii siiyo, aabahay halkaasu maral iska yahay. Hooya hadday xitaa suuqii wax geli lahayd. Adin baa ii socda, Royalow, khayr Allah ku siiyo.
Haa, inta eedaanku socdo hal mar mute ka gal. Eedaanku xaq badan buu nagu leeyahay, maasha Allah. Goorma idinku dambeysay intiina qurbaha joogta inaad eedaan maqashaan? Waayo qurbaha inta badan eedaanka lama maqlo. Waxa weeye hadda cishaay baa usoo galay Africa, that's why eedaankii baa la maqlaya. Allahu akbar markaad maqasho wax ka wanaagsan ma jirto. Waxyaabahan wadankii ku jecelahay ama wadamada Islaamka waxaa ka mid a eedaankii baad maqlaysaa, maasha Allah. Aniga, maasha Allah, sanad kasta wadankii baan tagaa inta badan. Markaa sanad kasta baan soo maqlaa eedaanka. Gurigeyguna, maasha Allah, wuxuu u dhow yahay laba masaajid, masaajidka Sheekh Mustafe iyo masaajid kale. Labada masaajid bas wuxuu nagu eedaamaan ilaa galabtii, maalintii o dhan waa lagu eedaamayaa. Laakiin hadda marka qurbaha kusoo laabato eedaanba ma maqlaysidba. Yaa beri baa waxaa jirtay 6 sano, 7 sano wadankii aanan ku laaban oonaan 7 sano eedaan maqlin. Gebigeygu waan dhagabeeli gaadhay. Eedaanku waa wax wanaagsan oo la maqlo. 16 sana kugu dambeysay, 8 sano adkaa tahay. Bal qof kastoo soo qor xilligeeda ku dambeysay. 16 sano waa long time. Waxaa laga yaabaa keliya inaad telefoonka ka maqashid kuwa kugu xidhan, laakiin way wanaagsanaan lahayd. Waxaa isku daydaa mar kasta saa isku soo update garaysaan inaad wadankii aadaan oo eedaanka iyo faamilka iyo dhaqankii iyo wax kasta soo ogaanaysaa. Hadda anigu sanad kasta markaan baxo, anoo stresskii faraha badnaa ee qurbaha iyo dhibkii iga haystay soo ilaabay baan soo noqdaa. Ya, that's why waxa weeye wadankii isku day, hadduu Ilaahay awood kuu siiyo inaad tegi karto, inaad tagtaan mar kasta. Dadka wadankii jooga ma oga nimcaday haystaan, laakiin wallaahi bilaahi nimcada wadankii taalla iyo nimcada ay haystaan iyo xorriyadda taalla iyo waraaq la-aanta iyo boostada aan soo dhacayn wax loo dhigi karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Alxamdulilah dhah intiina Afrika joogta. Ma odhanayaan, waxay rabaan Canada iyo Maraykan iyo Yurub inay imaadaan. Waa ka idinku duceeya inamar idile.
Waxaa dhacday, Royalow, waxay noo maraysay odayga aboo xanuunsaday. Waad mahadsantihiin sida ixtiraamka laha aad, Royalow, aad adinka aad jaaniska ii siisay.
Waa qasab adinka, waxa weeye waa waajib weeye qof kasta oo muslimna saaran. Haddaa eedaan maqasho waa laga aamusaa.
Waa kaa qaadnay walaa, soo dhawaada dhammaantiin. Royal, waxaa dhacay markaa aaba markuu xanuunsaday, adigu hooyaday waxay noqotay dee inay aabe xanaaneyntiisii iyo isaga inay dee la joogto ay ka badin weydo ilmihii oo yaryar. Oo anigu markaa aniga iyo caruurta walaalahay aad baan u kala weyn oo walaalahay aad bay iga yaryar yihiin. Oo intaa aniga caruurtaas iga yar, hooyaday dhowr ilmoodna way kasoo dildilmeen. In badanna miyigaygu iska jirto. Hooyo intay xanuunsatay ayay miyiga jirtay. Marka anigu cunuga igu xiga waxaan ka weynaa ilaa 7 sano. Waxaa dhacay markaa caruurtii oo yaryar, aabbo xanuunsaday, hooyo meesha way ka bixi weyday. Anigu, Royal, waxaa dhacay inaan sidii, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto inaan dee eidkii markaan dhameeyo aan gurigii aan soo fadhiisto oo jaanis aan dee waxbarashadii kale iyo qarash toona aan ahaynba. Sidaan halka isaga joognay ayaa, Royal, waxaa dhacay aabe inuu kasoo daro. Aabe ayaanu maalinkii dambe gabadh aanu ilmaabtinaho abtigay dhalaybaa hooyo lacag usoo dirtay oo markaa Canada joogta. Waxay tiri bal dhakhtar, maxaan ku dhahday, markaa ay magaciisa soo sheegtay, bal dhakhtarka loo geeyo ama aare iyo waxyaalo noocaas iyo bal waxa hala geliyo. Waxaana sameynayaa wax baan isugu soo dardaraynaa tol ahaan alaashaan in dee wadamada aan loo qaado oo si loo kaxeeyo aabo dee Hindiya meelahaas loogu kaxeeyo, inaan kusoo dardarno oo tolku dee ayaan isku dayayaabay tiri markaa inantaas.
Haye, tankii walaa Farxiyo, haye.
Waxaa dhacay markaa gabadhii lacagtii bay soo dirtay. Aniga hooyo ismaana raaci karin. Markaa anigu dee gabadh markaa waxbarashadii maasha Allah eidkii dhamaysa oo wax fahmayso luuqadii dhakhaatiirtii wixii, anigu aabaan soo kaxeeyey. Waxaan la imaaday Kenya, la imaaday aabo. Dhakhtarkiibaa lagu yiri waxba kama qaban karo, waraaqo iyo waxaasay noo gudbiyeen. Adigu tolkii waan dhex galnay, waana loola hadlay nin yaroo aabe walaalkiisa iyo waxaas. Adigu tolkii la hadlay, waxaa la ninkan xanuunsan ee 5 sano halkaa yaala ilmaha yararka ah dee maxaan ku dhahdaa ay gaajada uga baktiyayaan, ninkan ha loo kaco oo si bal caafimaadkiisi ama looga samro ama dee meel uun tolku ha u kacaano waxa loo ururiyo. Adigu ninkii tolkiibuu dhex galay, lacag baa lasoo ururiyey. Aniga baasaboorkii wixii baa la ii sameeyey, aabahay baan raacay anigu iyo adeerkay, anigaa kaxaynay, Hindiyaan geynay. Hindiya markaan tagnay, inan baa nalagu xiray jaamacad barta oo Hindiya jooga oo inamadan inamo waxaa jira dhalinyaraha oo dadka Soomaalida dhakhaatiirtii waxaa u yimaada caawiya oo jaamacadaha halkaa ka akhrista. Inankii baa nalagu xiray, Royalow. Inankii waanu isbaranay, aabu dhakhtarkii nala geeyey, wuuna caawiyey. Inankii markaa wuxuu aad iyo aad buu noo caawiyey. Anigu ina yaroo markaa soo kacdo qurux badan oo waxaan ahay maasha Allah, dee secondaryna mar hore aaban dhammayn lahaaye, waatanaan qarashba waayoon guriga iska joogay 5 sano aaba naga xanuunsana. Marka waxaan ahay habluhu dee meesha ay ugu quruxda badan yihiin oo ilaa iyo dee markaa 18 baan ahay. Adigu ilaa 19 meelahaas aan ahay, 20kii, laakiin maasha Allah Ilaahay qurux siiyey. Si kastoo dee reer duruufaysan oo aabahay xanuunsan yahay, haddana maasha Allah aad baan u qurux badanahay. Inankii adigu wuuna caawiyey. Inta badan dadku xitaa markay u turjumaan oo caawiyaan oo meelo u kaxkaxeeyaan lacag bay siiyaan. Annaga wuxuu yiri si dee free ah baan idinku caawinayaa, oo aad buu noogu naxariistay inankaasi, dhakhaatiirtii, waraaqihii, wax walba aad buu noo garab istaagay. Marka inanka wuxuu sameeyey, waxaa jira markaa walaalkiis oo asaga jaamacadda ka bixiya oo wiil weyn oo asaga ka weynaa. Inankii markii adiga aaba dhakhtarkii la jiifiyey oo aaba qaliin lagu sameeyey oo la yiri xididaa meel isa saaran, adigu xanuuno badan lagu soo sheegay, oo aaba qaliinkii kasoo baxay oo maasha Allah aabe dee cudurkiisii aan helnay oo gurigii la keenay. Inankii wuxuu igu yiri aniga horta gabadh wanaagsan baa tahay, sida qarash la-aana wayna ahayd oo weliba qarashku intuu naga go-ay, Royal, oo guriga kiradiisii markii aabe dhakhtarkii laga soo saaray gurigii aanu joognay, maadaama la yiri waa inaad 3 bilood joogtaan oo daawada uu dhammaysto nalagu yeeshay, ayuu inankii walaalkiis iyo inamo kale oo saaxiibadii iyo adigu gabadh walaashiis oo kale iyo noola hadlay oo ay lacag noo soo direen oo na soo caawiyeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Inankii markaa wuxuu igu yidhi walaalay anigu inay jaamacad baan dhigtaa, walaalkay baa intaa isoo waday, anagu maxaan ku dhahdaye rajiya agoon baa nahay, maadaama ani walaalaha iga yaryar aan rabo walaalkay oo na soo koriyey oo intaa anaga noo soo danseegay oo kulligay jaamacad noo wada diray, asagii hadda ma rabo inaan haddana culays saaro, adigana inaan gabadh mustaqbal aa tahay, gabadh baariyaa tahay, waalidkeeda caawinayso, ma rabo inaan kaa lumiyo waqti, waan kaa helay, laakiin waxaan ku barayaa walaalkii aniga ila dhashay oo guurkii ka daahay oo anaga intaana caawinay. Waxaan ku yidhi waa diyaar walaal baan ku yidhi, waayahay. Inankiibu sidii isku kaaya bara.
Haye, markaa walaalkiibuu ku barayaa?
Walaalkiisoo Maraykan joogay baraya.
Haye, waa qof wanaagsane.
Royal, inankii annaga lacagtii tolka noo soo ururiyey intii dhakhtarkii aanu operationka ku galnay nooga dhamaatay. Intii 6 bilood baanu Hindiya sii joognay. 6dii bilood wiilkii lacagtiibuu naga soo bixinayay, diyaaradda tigidhkiibuu naga soo bixiyey. Maxaan ku dhahday si wanaagsan maalinkii aan soo baxaynay lacag $1000 wuxuu igu yiri shopping kusoo samayso, tigidhkiibuu naga bixiyey. Maasha Allah, de wax walboon u baahnay 6daa bilood isagaa nahayay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Royalo, waxaa dhacday Kenyaan kusoo laabanay, aabahayoo labadiisii lugood ku soconaya ayaan imaaday.
Alxamdulilah, waa nimaadnay. Aaba daawooyinkii loo soo qoray wixiisiibuu iska qaatay, meesheedii baanu iska tagnay. Inanka wuxuu igu yidhi, anigu maadaama aan anigu waxbarasho helin, walaalahay aan wax soo baray, adiguna walaashay oo kalaa tahay, waraaqahaagii qaado, iskuol secondary raadso, israjis garee, maxaan ku idhahdaaye hadda.